Macna maxay tahay? Guur iyo islaan meherkeedu qaali yahay inaad guursato ba aatharu la doorimaad badan yahay cindaka adi cagtaada min muwaalaati sadaqaati, sadaqaadka xidhiirintooda. Ya de guurarka qaarkood waxaa lagu bixiyey xadgudubka la mariyo, waa aragteen soo maaha? Ya xadgudubka la mariyo. Midda kale, arrintan hadda ah maxay ahayd? Markii meher la samaynayo in waraaqa gooniya lasu qaybiyo magaalada intii ka noolayd, magaalada intii ka noolayd uba baahnayn, waraaqaha intii loo qaybiyaa meel laysku soo xidhaay. Soo xadiidkii soo geli maayo odhan jiray hee biisa acaamu, yacni biisa dacaamu lwaliimati, soo ma ahayn? Weliimada dacaamkeedii baa baas leh. Oo maxay ku baas lahaatay? Yudcaa ilayha aqniyaau, dadka aqniyada lagu yeedha, dadka fuqaradana waa laga caydhiyaa. Soo taa hadda soo geli maysa. Marka wala fiirsada arrintaas. Hal miskiina ma loo ogolaya inuu soo galo? Warqad ma wadataa? Noqo adaa wada. Midda kale, miskiin waxba la siin maayo. Ninka hadhow la raba in wax dan laga leeyahay ee hebel hele yaqaana magaalada uguba fiican ean uba baahnayn baa waraaqaha la siinaya. Ee miskiin waraaqa loo qaybin ma aragteen? Ya hal nin oo hadda magaalada wax ku mehersanayo intuu tago dadka masaakiinta ahee, tusaale ahaan oo kale meelaha dhulka barakacayaasha iyo kaleeto degan, intuu u tago, intuu usoo qaybiyo, waxaa weeye meel hebel igu imaada dhahaya maa jira. Nin hebel hala raadiyo. War ma imaan kara, iga daa, may anaa baabuur kugu soo raadinay. Soo ma aragti? Marka halkiisa adoo ugu tegi, xoogaagu haystaad ku ixtiraamaysaa, ogow. Marka meeshaas waa khatar badan baa ka yimid. Waayo, aan ka soconno. Marka tu labaad oo kaleeto oo laysku siraana way jirtaayo, oo hadda dee dhallinyarada weli baan u sheegaya. Waxay tahay, hadda gabdhaha qaarkood waxay yidhaahdaan, meesha maadaama maxfal meherkii laga sheegayo, hadhow intaasaa heshiiskeenu yahay yar, tusaale ahaan oo kale 1000 weeye, 2000 weeye, 500 weeye, wax rabtaa ha noqon, laakiin meeshan waxaan rabaa inaa wax weyn ka sheegto, hadhow waan kaa cafinaya oo hadhow maaragtay isuma maaragtay. Ya haddaba hadhowdii haddaad isku kacdaan, ayaduna warkay ballanta ay ka baxdaay, intaad meesha ka sheegtaa lagu leeyahay, ogow. Maxaa yeeley inta makhraatiga laga noqday ee ummaddaas makhraatiga ka noqotay maxaa weeye? Waa intaas, ogow, lacagtaa badan wey. Marka hadhow yaan lagu sirin, iska ilaali. Waay, yaan lagu sirin, iska ilaali. Waay, wa muqaalaatu sadaqaati, meheryaalka qaaliyentooda athar weeye midoo la doornimaad badan yahay cindaka adi agtaada min muwaalaati sadaqaati, sadaqaadka xidhiirintooda wey. Oo ninka intaasi tusaale ahaan oo kale guriga hadduu aayar laba neef ku biraysto, guriga lagu qabto, masaakiinta iyo dariskiiyo loo qaybiyo, wixii raashinoo soo hadha hoteelka mowta raashin ka soo hadha waa la daadiyaa, soo ma hade? Laakiin raashinka xaafadda ka soo hadhaya yaa la siiya? Xaafadaha iyo dariska iyo baa loo gegeeyaa, soo ma hade? Oo qaybsada, soo maa? Inta kalena haddaad sadaqaysato marka ka war waxaad bixinaysa hadday 4000, 5000 waxaa kaa baxaysaay maxays yaa ka warrama. Marka wax badan baa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan. Wasixaafu lalwaani, midabyaalka weelasha alwaan macna waxay tahay cuntooyinka midabada ah, xeedhooyin.